Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysa, waa habeennimo Khamiisa, Jimco ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Luulyo 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa ugu door koroonna waxaa ka mid ah macad lagu baranayo shareecada Islaamka iyo luuqadaha oo laga daafuray Baardheere. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Xasan Abshir Faarax. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dil horay uga geystay Muqdisho. Guddoomiye Xaliime Yarey oo gaartay Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hakisay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo digniin soo saartay. Xildhibaanada ku sugan Dhuusamareeb sidee u arkaan in lagu tilmaamo kalundiyaal? Booliiska Galmudug Gaalkacyo oo ku qabtay gaadiid siday dhuxul. Wararka dibadda warka Radio Markable caawa idiin haysana waxaa ka mid ah dhaqaalaha Shiinaha oo dib u soo kabtay kadib saamayntii COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Radio Markabley. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxye Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Xaflad ballaaran oo lagu furayey macadka Baardheere ee shareecada Islaamka iyo luuqadaha, Macad Baardheere lilculuumi shariica waluuqaat, ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmadan Baardheere. Xafladan ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen marti sharaf kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha uu qabanayo macadka Baardheere ee shareecada Islaamka iyo luuqadaha Sheekh Cabdulqaadir Xasan Xaashi oo ka mid ah maamulada macadka.
Xadiid sidaan ogsoonnahay, Baar Dheere unbaan hadda ka hor waxaan u malaynayaa raabitada macaahidda sharciga machad ka mid ah weli muusan imaanin Baar Dheere, galabta ka hor lagama furin. Saad ogsoon tihiinba, raabitada macaahidda sharciga golaha tanfiidka annaga gobolka Gada waxaa ka mid ah mu'asasada la yidhaahda Alraxma oo isbuucaanba magaalada ka bixinaysay matooro. Saad xasuusan tihiin, raggaas ayaa ka mid noqon doona insha Allah, ka mid ah raabitada macaahidda sharciga golaheeda sare ee tanfiidka. Nacam, insha Allahu tacaala machadka wuxuu bixin doonaa shahaado ibtidaa'i, icdaadi iyo thaanawi buu bixin doonaa. Wuxuu bixin doonaa shahaado dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi saraba wuu bixin doonaa machadka insha Allahu tacaala. Shahaadadiisa ardayga markuu qaato wuxuu ku aadi karaa shahaadada thaanawiga ah jaamacadaha gudaha iyo dibadda labadaba. Saan ogsoonnahay, ardayda macaahidda sharciga Soomaaliya ka qaatay shahaadooyinka waxay u badan yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Suudaan. Jaamacaadka gudaha sidii Muqdisho kalena aad ayay ugu badan yihiin. Biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo machadka ardayda lambaraha ugu horraysa ka geli doonta insha Allah saan rajaynayno, waxaan u diraynaa jaamacada minxa ah oo lacag la'aan ah oo gudaha dalka ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo ardayga markaan shahaadada samayno aan siino uu baasaboor samaystana, wuxuu heli doonaa nasiibkiisa jaamacaadka dibadda ayaa loo xarxaraynayaa sidii jaamacadaha Sacuudiga oo kale, nasiibkiisa hadday u soo baxda. Laakiin sidaan ku naqaano, isbuucan haddaan idinla hadlahayo ilaa dhowr iyo toban arday ayaa laga soo aqbalay jaamacadaha Sacuudiga. Marxaba. Marka machadkan waa machad degmooyinka uu ka furan yahay aad loogu horumaray, waana machad aan isleenahay ummadda wuxuu noqon doonaa lafdhabar. Ummaddaan haysanina waxaa ka maqan baahi aad iyo aad u weyn ayay qabaan, waxayna u baahan yihiin machad in loo furo, waayo dadka dhallinyarada ah oo bulshada waxay u baahan yihiin in ay helaan barashada shareecada Islaamka. Dadka waalidiinta ah carruurtooda Waxay noqon karaan carruur baariyaal ah ama xaqi lagu lahaa laga helay kadib markay helaan waxbarasho shareecada islaamka ah. Markaa kadib ayuu canuga wuxuu noqon karaa canug baari ah. Haddii kaloo canuga shareecadii aadan barin, wuxuu biri ka maalin noqon karaa mid adiga naftaada ku dilo ama noqdo mid maaragtay ku dhibaatay oo mar walba aad ku mashquusho dhibaatadii uu asaga bulshada u geystay. Intaa kadib macadka hadduu Ilaahay yidhaahda, galabta waa galab khamiisa, xafladda waxay ka dhacaysaa Baardheera, iskuulka Alxikma baydaankiisa ayay ka dhacaysaa. Biri waa jimco hadduu Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Sabtiga waxaa bilaaban doono diiwaangelinta ardayda uu macadka uu qaadan doono insha Allahu tacaala. Daraasadana waxay bilaaban doontaa 15-ka bisha Dilxija hadduu Ilahay yidhaahdo. Bisha waxaa weeye hadda waxaan ku jirnaa Dulqacda oo maanta ah saan u malaynayo 25 ilaa meelahaas marayso. Marka 20 beri bay diiwaangelinta socon doontaa. Arrintaas ayada hadduu Ilaahay yidhaahdo waa inay ummadda ku baraarugsanaato. Macadka ardayda uu qaadan doona shuruudda looga baahan yahay: kow, ardayga waa inuusan ka yarayn 12 sano. Ardayga hadduu 12 sano ka yar yahay, macadka maadooyinkiis inuu la tafaaculi waayo ayaa suuragal ah. Saas darteed macaahidda sharciga ah ardayda mushaarakaynaya waxaa ugu yar 12 jir. Qaybta asaasiga canugaas wuxuu uga gudbahayaa 2 sana ayuu uga gudbayaa. Icdaadiga wuxuu uga gudbahayaa 1 sana. Thaanawigana wuxuu ku jirhayaa 3 sana. Isku dar machadka ardayga 12 jirka wuxuu uga qalinjabinayaa 6 sana. Marka ardaygaas wuxuu ku qalinjabinayaa 18 jir, 17 jir lafteeda shahaadada macaahidda way siiyaan. Si aad ogsoon tihiinba, manaahijta waxbarashada dugsiyada sare, shahaadada thaanawiga ama dugsiga sare, arday 17 sana ka yar dowladda ma ogola inay u tasdiiqiyaan shahaado. Saas darteed raabitada macaahidda sharciga shahaadadooda waxay waafaqsan tahay manhajka dowladda ayuu waafaqsan yahay. Marxaba, waxaa shardiga labaad oo ardayga machadka uu qaadanayo shardi u ah in uu qur-aanka dhammeeyey ama uu ilmaam fiican ka haysto, uu in badan qur-aanka ka yaqaano. Ardaygaas asaga waa in uu arday u qalma yahay, waxna qori kara, waxna akhrin karo. Lambar 3, ardayga shuruudda la qaadanayo ay macaahidda qaataan waxaa loo shardiyaa in loo soo sameeyo warqad dhalasho ah. Waxaa laga yaabaa dadka waalidiinta barnaamijkaas inay xoogaa sacuuba ah kala kulmaan. Ragga qaar waxay leeyihiin dadka aan ka fududayno oo annaga aan u samayno oo macnaha si qaab ahon ku diiwaangelinna. Ardayga waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah laba sawir oo tees sare ah, 6 lagu dhuftay 4 sawir tees sare ardayga looga baahan yahay. Maxay taraysaa ardayga warqad dhalashaa in loo soo sameeyo? Ardayga macadka markii la keenayo waxaa la rabaa bayaankiisa in la xareeyo si biri ka maalin uu u fududaado. Sababkoo ah ardayga markii shahaado la siinayo waxaa loo baahan yahay magaca aabbihiisoo afran, magaca hooyadiisoo saddexan, meeshuu ku dhashay iyo wakhtigu dhashaa loo baahan yahay. Intaasna waxaa lagu koobi karaa in hadda tasjiil fiican lagala haro si da'diisa iyo bayaanaadkiisa hadhow ay isu keenaan.
Sidoo kaleeto bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladdaasi ayaa soo dhoweeyey furitaanka macadka, iyagoo sheegay in degmada Baardheere baahi weyn loogu qabay macadkaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi Nabadoon Cali Saalax oo ka mid ah nabadoonnada degmada Baardheere iyo qaar ka mid ah bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladdaasi.
Galabtu galabdii ay ka farxad badan tahay ma laha. Iskuul baa la furayaa iyo meel baa la furayaa, waa la isugu yeeri jiray, laakiin meel shareecada islaamka lagu baranayaa laleeyahay oo la furaya waa kow baan filayaa haddeer aniga kolley intaan ka qayb galay. Dee madaariisna way jirtaa, xilqada lagu barto masaajidda iyo way jirtaa, laakiin meel saan loo sharfayo oo kuraastii, buugtii, kombiyuutaradii, qalabkii la casriyeynaya kolley deegaanka Baardheere waa kow. Gobolka markii la yidhahdana dee waabaan harnayba oo horan u ogeyn oo gobolku inta kaloo dhan way ka furan yihiin, xataa tuulooyin sida Ceelcad oo kale iyo Tuulo Barwaaqo iyo waa uu ka furan yahay. Annagu kolley dee nasiibkanaga ma aysan noqonin inaan helna, maantuu Ilaahayna soo waafajiyey. Insha Allahu dee hawshaan waan soo dhowaynaynaa. Culammada hawshaan dee maaragtay u socotana waxaan dareemayaa in maaragtay ardaydu ay noqon doonto fayl oo ayna ku filnaan doonin hataa iskuulkan iyo 8 saac inaysan ku filnaan dooninna waan filayaa. Jazaakum Allahu khayr. Marka hawshaan waan soo dhowaynayaa, anoo afka odayaasha iyo afkayga iyo intaba ku hadlaya, aad baan u soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonaa biidni Illahi alkariim.
Macad diini ah oo maaragtay ay ka faa'iidaysanaysa bulshada degmada Baardheere qaybaheeda kala duwan. Xaqiiqatan, sidii naloo sheegay, gobolka Gedo qaybo ka mid ayuu ka shaqaynaya macadkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in maanta aan kasoo qayb galo macad diini ah oo macadkii ugu horreeye ah oo laga furo deegaankanaga, macadkaas oo ah macadka shareecada Islaamka iyo luuqadaha. Waana farxad u soo hoyatay hooyooyinka Soomaaliyeed in ilmahooda maanta ay helaan macad diini ah, sidoo kaleeto iyo aabbooyinka. Waxaana aad ugu mahad celinayaa macadkan ciddii soo qaban qaabiso oo ka qayb qaadatay in maaragtay uu deegaankanagani soo gaaro. Aqoontana mar walba waa wax loo baahan yahay, khaasatan diinta. Waxaa weeye waa wixii maaragtay in lagu barbaariyo awlaaddii ay u baahan yihiin, si birita waalidiintoodii ay u adeecaan, meel wanaagsanna ay uga soo baxaan carruurtooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddanadana maanta wax lasoo koobi kara ma ahan haddii aan nahay bulshada reer Baardheera. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinayaa ciddii juhdi badan ku bixisay in macadkani halkan laga furo, wayna mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xalfadani quruxda badan sida loo soo agaasimay ee quruxda badan. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo halkan xafladan wanaagsan noo dhigtay iyo intay ka soo qayb gashay, dhammaan salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolleyba waa nokow meel diiniyad oo ummaddii lagu baraya maanta noogu horreysay iskuul. Sida Sheekh Cali Saalax u sheegay, waa iskuul, wax walba xaflad waa laga dhigi jiray, laakiin waa diiniyad meel lagu barnaaye. Dadkii noo keenay waa ku mahadsan yihiin aad iyo aad, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana maaragtay u soo dhaweynaynaa insha Allahu. Waa aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kaga qayb galay salaadii janaasada Allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeelgaarka ahayd iyo duqii magaalada Muqdisho, marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradii siday marxuum Xasan Abshir oo muddo dheer ka soo shaqeeyey horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka waxaa naxashka halyeygan oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda ka soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiyadeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay kula kulmeen janaasada, isaga oona Alla uga bariyey samir iyo iimaan, marxuumkana Jannatul Firdowsa. Intaasi kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey, iyadoo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxda maamul goboleedyada qaarkood, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay xasuusan doonaan dadaalkii, dowlad jaceylkii iyo doorkii muuqday ee marxuum Xasan Abshir Faarax uu ka soo qaatay dowlad dhiska, samata bixinta, nabadeynta iyo dib u dhiska dalka. Waxa uuna marxuumka tusaale u ahaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee u taagan adkeynta midnimada, u tanaasulka danta guud iyo dib u soo noolaynta maqaamkii aynu ku lahayn dalalka caalamka. Sidoo kaleeto ra'iisul wasaare Kheyre ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Xasan Abshir Faarax. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu aasay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Xasan Abshir Faarax, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Meydka ra'iisul wasaare Xasan Abshir ayaa saakay laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Jamhuuriyadda uu ka qayb galay salaada janaasada oo loogu oogay gudaha garoonka ka hor inta aan loo duulinin Garawe. Xasan Abshir Faarax ayaa 12-kii bishan Luul ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu wasiir koowaad ka soo noqday dowladii ku-meelgaarka ahayd oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay magaalada Carta dalka Jabuuti sanadkii 2000, isagoo oo sidoo kale soo noqday duqii Muqdisho xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagoo oo noqday xildhibaan qaran. Dhanka kaleetana, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari horey dil ka geystay Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga oo wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saddex xidigle Liibaan Cabdi Faarax ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaasi oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii Diseembar 2019. Kadib dilkii marxuumka, saddex xidigle Liibaan Cabdi Faarax waxa uu u baxsaday gobolka Galgaduud. Intaasi kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbaday taliska NISA qaybta Galmudug in ay sharciga hor keenaan saddex xidigle xoogga dalka Liibaan Cabdi Faarax. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay maanta, waxa ayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasha oo ah marxuumka Maxamed Diiriye Siyaad, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa gaartay Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa maanta waxa ay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xaliimo Yarey ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay kulamo gaargaar ah la leedahay madaxda maamulka Galmudug. Ma cadda in gudoomiye Xaliimo Yarey ay ku biiri doonto wejiga labaad ee shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga hadli doono arrimo quseeya doorashooyinka dalka. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay shaqada garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Warar soo baxaya ayaa sheegayo in dowladda Soomaaliya ay si ku meel gaar ah u joojisay shaqada ka socotay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axmed Macalin Xasan, agaasimaha duulista rayidka, ayaa sheegay in tillaabada lagu joojiyey howsha garoonka ay la xiriirto baaritaan lagu samaynayo shilkii diyaaradeed ee maalmo ka hor ka dhacay garoonkaasi. Sidoo kale, agaasimaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaanka ay samayn doonaan khubro ka tirsan wasaaradda duulista hawada, islamarkaana qiimayn doono sababta keentay shilka, isagoona xusay in xirnaanshiyaha garoonka uu yahay mid ku meel gaara. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay u dirtay Beledweyne guddi xaqiiqa raadina, waxaana guddigaasi ka mid ah wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa digniin soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qof kasta oo dalka ka dhoofaya uu shahaadada caafimaadka ka qaadan karo oo keliya ah shaybaarka qaranka. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in xarunta shaybaarka qaranka ee Muqdisho ay haysato aqoonsiga baarista COVID-19, islamarkaana leh tixraac iyo sumado shaybaarka dhexe. Wixii intaa ka soo harana waxa ay wasaaraddu u aqoonsan tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena baalmarsan hanaanka baarista caafimaadka ee samarka COVID.
Bayaanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale lagu xusay in wasaaraddu diyaarisay habka online-ka oo lagu hubinayo in qofka wata shahaadada uu ka soo qaatay shaybaarka dhexe oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dadka doonaya in shahaadadaasi qaataan ay tegi karaan xarumaha baarista oo ku kala yaala isbitaalka Martini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka hadlay dhaliilo loo soo jeedinayay, taasi oo ahayd inay ku milmeen xukuumadda. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii shalay ee golaha waxa ay ka sheegeen in xildhibaanada ku sugan Dhuusamareeb ay yihiin kuwo kulundiyaal ah oo aan lagu casuumin kulamada ka socda halkaasi. Hase yeeshee hadalkaasi waxaa ka jawaabay Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan Dhuusamareeb, isaga oo waraysi siiyey warbaahinta. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa mahadsan tahay. Horta runtii waa nasiib daro hadallada qaar oo xildhibaanada saaxiibadeena maanta kasoo yeerayay. Waa hadal deelqaaf leh oo xanaf leh, aan habboonayn, hadal qof weyn ahayn. Marka laga soo tago hadalladaasi, hadde annaga sideenaba meel nala ka marti qaadayo oo gaar ah ma jirto. Xildhibaano federaal aan nahay, ummadda Soomaaliyeed aan matelnaa. Meel walbo danta Soomaaliyeed looga hadlahayo martiqaad aan uga baahan nahay oo gaar ah ma lahan. Qolo gaar ah meel uma joogto. Haddaan imaano Dhuusamareeb, Dhuusamareeb waxaa loo yimid golaha baarlamaanka laguma casuumin. Runtii golaha shacabka iyo aqal sare midna laguma casuumin. Haddana waxaa looga hadlayaa danihii ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha shacabka oo aniga aan ka tirsanahay, sharciyadda meesha lagu haayo uu guddoonka maanta uu af ku dhigtay uu leeyahay waa la ansixiyey. Waxaan ka xumahay guddoonka in sharciyadda ay sheegayaan in la ansixiyey qaar ka midana inay procedureka ay soo mariyeen ay sharci darro ku tilmaameen, qaarkii horena ay sharciyad u haystaan. Haddii qaarka hore labada gole ee baarlamaanka intuu ansixiyey sharci looga dhigay, sidaa sharci ku noqday oo madaxweynaha ku saxiixay xeerarkii ka dhinaa sharcigaasi, oo haddana ay ahayd qodobkiisa 13aad sida ku qornayd iyo qodobka 53aad farqadiisa ugu dambeysa oo saddexaad sida ku qornaydba, marka uu sharci noqo sharcigaas dhamaystirmaayo, marka guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay hor timaado labada gole ee baarlamaanka fadhi u dhan yihiin ay hor timaado. Sharciga waxaan ognahay in meesha laga saaray guddoomiyihii hal gole baarlamaanka federaalka. Macnaheedu waa baarlamaan markii lagu dhaho waa labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kaasa ah, laakiin golaha shacabka keligiis baarlamaan ma ahan, aqalka sarena keligiis baarlamaan ma ahan, waa qayb ka mid ah baarlamaanka federaalka ah. Marka haddii guddigii qaybtii hore ay u arkayeen guddoonka inay xalaal tahay in qasabna ay ahayd in aqalka sare qayb ka ahaadaan, laakiin qaybtii dambe maadaama ay isku aragti noqon waayeen ay meesha ka saareen oo ay yidhaahdeen haddaan aan keensano annagaa shaahacad iyo inaan isa baashaalna ayaan niyad wanaagaan u keensanay. Sharciyaddana niyad wanaag ma gasho, sharciyadda waa sharciyad. Marka meeshaasay wax ka soo khaldameen. Guddoonka aqal sare waxay sheegeen sharcigaas in 27 waxyaabood laga bedelay, 27 qodob in la bedelay oo guddigii isku dhafka ahaa ee sharcigaas soo diyaariyey wixii ay soo diyaariyeen ma wax kale baarlamaanka laga hor akriyey. Marka sharciyadda guddoonka uu maanta ka hadlayo uu leeyahay sharci baa la ansixiyey, xeerarkii u dhinaana waa lasoo dhamaystiray, si kaleeto doorasho loo aada ma jirto. Waxaan runtii aan dadka Soomaaliyeed mar walba xasuusinaa, aan u sheegaynaa inaan dadka la maran habaabin, waxaan suuragelayn aan laga dhaadhicin, dalkana aan loo horseedin waddo qaldan oo ay adag tahay in laga soo laabto. Marka saasaan leeyahay, sharciyadda qaybta adiga kaa qosaysa keliya markaad aad ka hadashid, qaybta kaleetona aad dafirtid, waxa weeye dadka kaleeto adiga aad rabtid inaad xuquuqdooda ku dardartidna Kaama yeelayaan. Waxaa ka dhalanaysa gacan ka hadal, sharciga gacanteeda inaan ku wato, in dastuurka noocaan raba aniga aan u fasiro, taasina waxay ka dhalanaysaa cawaaqib xumo aada u fog. Marka waan ka xunnahay in guddoonka baarlamaanka annaga ay nagu tilmaamaan magacyo aanan qaban karin oo af Soomaaligu aan ku habboonayn, kulundi ma aqaan wax la sheegayay. Marka runtii waa ka xunnahay saas in loo fasiro, lamana qaadan karo. Xildhibaankana wuxuu rabo hadli karaa, say taallaa, xor buu u yahay. Annagana xildhibaanaan nahay, ayagana xildhibaano weeye. Sida ay aaraa'du qofka ay u ogoshahay shuruucda qodobka 18aad ee sharciga, ra'yiga qofka u madax banaan yahay qof ahaanba, gaar ahaan xildhibaanka wuxuu rabo sheegi karaa, laakiin waxyaabo aan aftooda ku habboonayn ayagayna ku habboonayn, deelqaab ku tahay. Laakiin annaga dee apologyna ma weydiisanayno, shaqada iyadaanu haysanaa, wixii naloo dirayna waa naqaanaa, dadka Soomaaliyeedaan wakiil ka nahay. Baarlamaankana hadduu xukuumad ku milmay, kelmaddaas si fiican inaa ufiirsidaan rabaa. Guddoonka ayaa xukuumadda baarlamaanka waa hore ku dhex milay oo ku dhex dhameeyey, oo baarlamaanka 3dii sanoo lasoo dhaafay xukuumaddu qayb ka ahaa. Marka guddoonka hadda haddii xalay wadadooda soo kala leextay ayaga xukuumaddii, marka maanta inay runta soo abaaraan ma ahan. Runta hadday runba tahayba waa war run ah inuu xukuumadda ku dhex milmay, ayaga laftooda qayb ka ah, laakiin ayagaa ku dhex milay oon hataa waxay diideen xukuumadda in lala xisaabtamo wax walbo. Xataa wasiir haddii loo yeerayo way diideen in loo yeero. Markay laisku dhibaatoodo ayaa wasiirka loo wacayo. Aniga aan kula hadlaya wasiire aan u yeeraa jira, mooshin aan ka gudbiyey, faylkiis ilaa hadda lahayo, oo 2018 aan ka gudbiyey in baarlamaanka hor imaado oo hor imaan waayey. Xukuumadda baarlamaanka guddoonkiisa ayagaa ku dhex shubay xukuumadda. Marka sidoodii ha ugu dhex jiraan. Hadda shaqo uma harin, 3 biloodaa u hartay guddoonka iyo baarlamaanka aniga aan ka tirsanahay. Marka nin 3 bilood u hartay oo naflacaari ah, neef la gowracay geedkama weecda xaaladiisa ay ku sugan tahay, shuruucda gacantiisa kuma wadan karo. Waa ka xunnahay inaan saas tooskaasa u sheego, laakiin guddoonka hadday aamineen shuruucda markaan inay u baahan yihiin, haddii laga yaabaa dowlad goboleedyada hadda ay sida tooska u abaarayeen, aniga dowlad goboleedna gaar uma hadlayo, aqal sare ma ahi, laakiin waxaa muuqata arrin shaksiyadeed in hadallada qaarkood ay ka dhex muuqdeen, iyagay u taallaa. Laakiin shuruucda waxay tahay shuruucda afartaa qodob ee laga sugayo guddiga labada aqal ee baarlamanka waa laga saaray meesha. Sidaas ayuuna sharciyadaasi ku buray, mana dhammaystirna sharcigaas. 3 biloodna sharci laguma soo dhammaystiri karo. Dadka yaa la mar habaabin, waxaana suuro gelin yaa loo sheegin. 3 sanaa lagu soo hayay sheekooyinkaas. Xukuumaddana baarlamaanka waa ku dhex milan yahay, guddoonkaa madax u ahaa oo ku dhex milay. Marka hadda hadday arkeen waa nasiib daro, laakiin waa too late. Wakti oo ku dhammaaday ayay arkeen inay xukuumadda ku dhex milnaayeen, ayagaa ku dhex milnaa. Aniga xildhibaana ahay ka madax banaan kuwa xukuumadda ku dhex milnaa shaksiyan haddaan kuu sheego. Kuwa kaloo badan waa ka madax banaanaayeen, xukuumadda qayb kama ahayn, haddana kama ahan, mana rabno inaan ka noqono. Annaga sharciyadii matalaada ummadda Soomaaliyeed ayaanu ku shaqaynayna, laakiin guddoonka ayaa xukuumadda nagu dhex shubay. Haddana ayagiyaa ka soo haray xukuumaddii markay soo baxday, iyaga u taallaa marka.
Dhanka kaleetana booliiska Galmudug Gaalkacyo ayaa ku qabtay gaadiid siday dhuxul. Ciidanka booliiska Galmudug ayaa maanta qabtay 10 gaari oo siday dhuxul, taasi oo horay u mamnuuceen mas-uuliyiinta Galmudug si loo badbaadiyo deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgalka lagu baacsanayo dadka sida sharci darrada ah u jara dhirta si looga hortago xaalufka ku imaan kara deegaanka.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha sida uu noo dhiirigelinayo iyo suu noo garab taagan yahay mar kasta. Annagana horaanu soconaynaa. Amar baa la baxshay, dhuxusha amar baa laga bixiyey. Waad ujeedaan baabuurtan waa baabuur amarkii qaadan weyday la bixiyey. 9 saac, 10 saac habeenna waan soo qabanaa baabuurtan. Inta dhimanna waa naqaanaa oo hadda maqan, waan soo qaban doonaa, iyagana waa keenaynaa. Meel kastoo ay galaan waan ka keeni doonaa. Macaa godadka dhuxusha lagu guba waa tegaynaa insha Allah. Saas waxaan taagannahay, waxaan leenahay ka waantooba dadka geedihii dhameeye oo dhirtii dhameeye oo dhuxusha jarhay, ka waantooba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ee dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay inuu ku bogaadinayo ciidankii ku guulaystay inay soo qabtaan gaadiidkan siday dhuxusha, isaga oo intaa ku daray in jarista dhirta lagu mamnuucay wareegto madaxweyne. Waxa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ka go'an tahay fulinta awaamiirtaasi ka soo baxday madaxda ugu sarraysa maamulka Galmudug.
Waxaan taagannahay saldhigga barxaddiisa oo aanu rabno inaan ka hadalno waxqabadka ciidanka booliiska gobolka Mudug, taliyaha qaybta iyo ciidankiisu ay qabteen, oo runtii ka gobol ahaan aan rabno inaan ku ammaano shaqada ay hayaan. Waxaanu fulinaynaa wareegtadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ka soo baxday iyo wasiiradiisa oo ahayd in dhuxusha geedaha la jarayo la joojiyo Galmudug. Ka maamul ahaan amarka wasiirka, amarka madaxweynaha waa fulinaynaa. Waxaa kaloo nala fulinaya oo hawsha inta badan qabta taliyaha qaybta booliiska Qaasim, oo runtii har iyo hameen u taagan ka warqabka amniga iyo waxyaalaha soo gelaya, hadday muqaadaraad noqoto iyo hadday dhuxul noqotoba. Runtii waan ku ammaanaynaa gaashaanla dhexe Qaasim.
Ciidanka ayaa gaadiidkan soo qabta xilli ay isku dayeen in ay si dhuumaalaysi ah dhuxusha ku geliyaan suuqyada magaalada Gaalkacyo. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa dib u soo kabtay kadib saameyntii COVID-19. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa sameeyey soo kabasho wanaagsan kadib markii 3.2% uu sare u kacay bilihii ugu dambeeyey. Waddankan oo ah kan labaad ee dunida ugu dhaqaalaha xooggan ayaa saddexdii bil ee ugu horreysay sanadkan waxaa soo wajahay dhaqaalo xumadii ugu baahsanayd kadib markii lasoo rogay xayiraado lagu xakamaynayo faafidda caabuqa corona. Daraasadaha cusub ayaa muujinaya intii u dhaxaysay bilihii Abriil ilaa iyo Juun in dhaqaalaha Shiinaha uu sameynayay sare u kaca. Xanuunka COVID-19 ee dhaqaalaha dunida oo idil saameeyey ayaa markiisii hore ka soo bilowday waddanka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa la socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.